Bismi illaah, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu ala rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan salaamahayaa musharaxa madaxweynaha, Mudane Axmed Cabdi, maxaan ku daraa magaca kale, Kaariye Qoorqoor. Waxaan leeyahay, waxaan kaloo salaamayaa mudanayaasha labada golo ee dowladda federaalka Soomaaliya, bahda muxuu ahaa madaxda xisbiyada dalka ka jira. Waxaan salaamahayaa qaybaha bulshada ee haweenka, dhalinyarada, odayaasha. Waxaan salaamahayaa culimaa udiinka. Sidoo kale waxaan salaamahayaa gabdhaha sharafta badan oo maanta meeshaan halkan ka hadlay iyo inta fadhidaba. Waxaan salaamahayaa kooxaha fanka ee maanta halkan nagu soo dhoweeyey. Runtii dadku waa iska daalan yahay, reer Galmudug weliba waa daalan yihiin ee noo heesayoo xoogaa maaragtay aad iyo aad boorka naga jafay. Waxaan salaamahayaa adoo kale bahda warbaahinta, ka soo qaybgalayaasha iyo maskab kasta oo meeshaan lagu fadhiyo, qof walba fadhigiisaan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalkeenna, dadku qaar waa hormarsada, waxaa la yidhi madaxweynihii Galmudugaa la yidhi. Anigu waxaan leeyahay musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye, soo dhowow baan ku leeyahay. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor geesinimada uu dhigtay meel Galmudug oo uu og yahay waxaa ka jiray 4-tii sano aan soo dhaafna, waxaa ka jiray inuu shaarka u soo siibto uu yidhi "I'm the one daaweynhayo waa aniga" inuu yidhaahdo waa geesinimo. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay idmo xilkaas Ilaahay kugu guleeyo, waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo inaan garbahaaga xoog iyo xoolo iyo maskax iyo energy midna inaan lagaala harin. Marka ku soo dhowow. Waxaan rabaa meeshaas runtii waxaan aada ugu faraxsanahay hadda inay la keenay. Waxaa la yidhi haruub ninkii soolisa la ogyahay, nin walba ninkii rabaa ha sido. Hadda Galmudug in la keenay magaalo madaxdii, dhibaatadii Galmudug ka jirtana waxaan qabaa boqolkii aan idhaahdo 70 waxaa xalliyey magaalada Dhuusamareeb iyo isku keeniddii dadkii kala duwanaa. Xasan hadde Xasan Cali Khayre isma jeclin, laakiin shaqada uu ka qabtay Dhuusamareeb oo maanta ay joogto waa u hambalyaynayaa. Haa, shaqo fiican baa laga qabtay meeshaas. Maanta wakaasoo tabeel walba nin waliba tabeelu meel ka mutay. Ma jiri jira, hore ugama jirin arrimahaas. Waa runtii waa guul Galmudug ay gaarto, tillaabo ka mida tillaabooyinkii ugu muhiimsanaa ayaa la gaaray. Marka waxaa la rabaa markii wax fiican la qabto in la sheego waxa fiican, markii wax jiraanna hadda in la sheego waa mudanta. Waxaan rabaa dadko aan ogahay, dadku aniga aan ogahay saacadda nin waliba uu leeyahay goormaa miiska loo dareeri doonaa, khudbada dheerayn maayo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo walaalkay, wiilkayga Axmed Cabdikaariye